Horey ayaa loo yiri jacaylka waa indhoole, laakiin maxaa dhacaya markii laba qof oo indhaha naafo ka ah ay isjeclaadaan? Waa jacayl gebi ahaanba ka duwan midka caadiga ah. Waa jacayl aan ku dhisnayn muuqaal wanaag iyo qurux, ayuu yiri Neeraj Gera oo ah sawirqaade u dhashay Hindiya oo abaalmarino badan ku guulaystay. Musalsal sawiro ah oo uu dhowaan soo bandhigay ayuu Master Gera uga sheekeeyey qisada nin iyo haweeney araggala oo isjeclaaday, wuxuuna sheekadooda ku cabiray ilaa 13 sawir. Maalin ka mid ah bishii Julaay ee sanadkii hore waxaan ka tukaamaysanayay dhismaha Connect oo ku yaala magaalada Delhi. Kadib waxaan arkay lamaane qurux badan. Way socdeen, gacmaha ayayna ishaysteen iyagoo dhoola cadeynaya oo sheekaysanaya, ayuu yidhi Master Gera. Lamaanahan waxaa caawinaya nin kale oo ku hogaaminayay qaybaha kala duwan ee dhismaha. Master Gera wuxuu sheegay in xaaladda lamaanahan ay aad u soo jiidatay. "Waxay ahayd markii ugu horreysay ee aan arko lamaano araggala," ayuu yidhi. Sidaas awgeed waa uu u tegay, wuxuuna ugu yaboohay inuu geeyo ilaa boosteejada. Intii aan sii soconay wadada waan sheekaysanay, waxaana weydiiyey inay nin iyo xaaskiisa yihiin, wayna ii xaqiijiyeen. Marka waxaan weydiiyey haddii ay raalli ka yihiin in sheekadooda la faafiyo, taasna way iga ogolaadeen, ayuu yidhi. Musalsalka uu sameeyey sawirqaadaha wuxuu si buuxda ugu sharaxay qisada jacaylka dhabta ah ee Deepak Yadav iyo Arti oo labadooduba ay da'dooda tahay 21 sano jir. Markii ugu horreysay waxay isku barteen Facebooka. Deepak wuxuu sheegay in isaga iyo gabadhaba ay isticmaali jireen taleefoono casri ah laga heli karo adeegyada loogu talagalay dadka aragga naafada ka ah. "Markii aan taabato batoonka hadalka ee taleefoonka, waxaa dib kuugu soo laabanaya jawaab hadal ah," ayuu yidhi. Maalin ka mid ah bishii Juun ee sanadkii 2018-dii, Deepak wuxuu sheegay in magaca Arti uu uga soo booday qaybta magacyada dadka isu bandhigta ee Facebooka, sidaasna ay dadka qaar ku codsadaan saaxiibtinimada. "Waxay ila ahayd inaan waxyaabo badan isku mid ka ahayn, sidaas awgeed waxaan u dirsaday codsi saaxiibtinimo," ayuu yidhi isagoo la hadlayay BBC-da. Arti inay aqbasho waxay ku qaadatay muddo 2 isbuuc ah. "Ma aanan garanaynin, marka waxaan la yaabanaa qofka uu yahay," ayay tiri. Laakiin ugu dambeyn way ku darsatay liiska saaxiibada. Wax yar kadib waxay bilaabeen inay fariimo isdhaafsadaan, waxay sheekaystaanba. Ugu dambeyn waxay kala qaateen nambarada taleefoonadooda. "Markii ugu horreysay waxaan taleefoonka iskula hadlaynay 31-kii bishii Julaay, ayuu yiri Deepak. Wicitaankaas ugu horreeyay wuxuu socday 90 daqiiqo, ayay tiri Arti. Si joogto ah ayay u wada hadli jireen. Maalin maalmaha ka mid ahna Arti waxay weydiisay inuu gabar saaxiib ah leeyahay. Wuxuu yidhi maya, xerada way bannaan tahay, ayay tiri iyadoo qoslaysa. Wax badan kuma aysan qaadan inay jacayl u bandhigato, taasina waxay dhacday 10-kii bishii Agoosto. "Telefoonka ayaan iskula hadlaynay, saaxiibkay ayaan la fadhiyay, iyaduna waxay ku dhiiratay inay idhahdo waan ku jeclahay, anigana waan ugu jawaabay, ayuu yidhi Deepak. Laakiin Deepak wuxuu sheegay inuu hal daqiiqo hadalka ku dhagay markii ay Arti jacaylka u qiratay. "Waxaan isdhahay hadalkaas aniga la iiga baahnaa markay hore, siday iyada ku dhahday? Xoogaa ayaan aamusnaa, kadibna waan ku dhahay anigoo ugu jawaabaya, ayuu yidhi. 2 bilood kadib Deepak ayaa ugu tegay meesha ay deganayd. Markii ugu horreysay ayayna si toos ah u kulmeen. Tan iyo xilligaas wixii ka dambeeyey Deepak iyo Arti si joogto ah ayay u kulmaan, waxayna sheegeen in jacaylkooda uu xoogaystay. Deepak wuxuu sheegay in hadda wixii ka horreeya uu qoyskiisa ka qarin jiray jacaylkooda. "Aabbahay wuxuu idhahaa hadda ka fogow jacayl iyo wax la mid ah.
Dib ayaad ka heli doontaa waqti badan oo aad waxyaabahaas ku maaraysid. Ku dadaal waxbarashadaada, xirfadna yeela, ayuu yidhi. Hase yeeshee, Aarti waxay sheegtay inay qoyskeeda intooda badan ay ka warqabaan xiriirka ay la leedahay Deepak, inkastoo aabaheed uusan waxba ka ogeyn. Waxaan weydiinay wax dhici kara haddii ay waalidiintooda BBC-da ka arkaan sheekadooda ayna ka war helaan xiriirkooda. Waxaan rajaynaynaa inay arki doonaan, ayuu yidhi Deepak. Haddii ay arkaan in warbaahinta ay ammaanayaan xiriirkeena, iyaguna dhanka fiican ayay ka eegi doonaan, ayay tiri Aarti. Lamaanahan waxay hadda raadsanayaan shaqooyin si ay u xaqiijiyaan wadajirka mustaqbalkooda. Waan ismehersan doonaa islamarkaa uu mid naga mid ah helo shaqo, ayay tiri. Laakiin waxaa mararka qaar ka walwalaa inaan duqoobi doono annagoo weli shaqo helin oo aan isguursanin.